Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta ka soo qaybgalay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xubnaha dhowaan uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu soo magacaabay in ay noqdaan maamulka gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay barxadda weyn ee hoolka Xaaji Askar Hotel ee magaalada Gabiley ayaa u dhacday sidii aan hore looga baran xisbulxaakimka, iyadoo aan badiba aanay ka soo xaadirin xildhibaanada golaha deegaanka uga soo baxay xisbiga Kulmiye, solaadiinta, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley, islamarkaasina aanay ka dhex muuqan munaasabadani xisbiga Kulmiye ugu kala wareejinayey guddidii hore ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu ku soo dhoweynayay guddida cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Munaasabadaasi ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo haween iyo weliba qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa noloshaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Amiin Muse Xirsi, Safiya Hadal Meecaad oo ahayd guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ka warramay marxaladihii ay la soo mareen xisbiga, islamarkaasina fariin u diray hoggaanka sare ee xisbiga.
Maamaadaas maxay leedahay? Dan joogtaa mooye saaxiib joogtaa male bay leedahay. Ninkii kaynta kula soo maray haddii aad ka tagto, aadna meel gaari maysid oo cidlaad ku galay. Kaa kadib waxaa soo kala ka dhex gala xisbiga khilaaf laba garaba. Khilaafkii wuxuu sababay in xisbigu waxoogaa dhexdiisa uu galo, sida tusaale ahaan in nin madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarraysay oo ahaa aan wasiirkii ugu mudnaa ee isbeddelkana ugu mudnaa in gobolkan laga hor joogsado iyo khilaafkii sababay gobolkaa loo diiday u galay. Anigana saameyn wuxuu igu yeeshay inaan toddobaad ku jiro jeelka iyo khilaafkaasi saameyn igu yeeshay.
Qodobkaan sheegayaa waxa weeye guddiga dhistay ee la bedeshay waxay ahayd haddii ay xusbiga ahaayeen ay aqoon u lahaayeen oy ayagu xusbiga ka talin jireen oy sii jiri jireen, shukran inayna yidhaahdaan, laakiin afkana shukranna namay odhan. Guddigayada la dhigay waad mahadsantihiina namay odhan, way nagala xisheen intaa, laakiin kuwa ku cadhoonaya mayhin. Laakiin xusbigu dadkiisa badhna gudahay ku jiraan oo hoos bay u hadlaan, badhna dushay ku jiraan oo hawshay hayaan. Hadduu labada kalena garan waayo, kalena eegi waayo, isaga u taallaa. Annaga somaama taalla, waanu soo gudanay waajibka iyagu. Iminkana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad guulaysataan. Madaxdu waxay madax ku yihiin markay xubnadooda iyo waajibaadkooda iyo aqoontooda iyo dadkoodaba gartaan bay madax ku yihiin. Laakiin haddaad dadkiina garan weydaan ood xubnihiina garan weydaan ood kala mudnaanta iyo kala sarraynta iyo kala horraynta garan weydaan, taas waa tu idinka idiin taalla, xusbigana dhaawac bay ku tahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaan xilkaa ka soo bixi karayo ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkaa faraha badan leh ee u soo hambalyeeyey. Mahadnaqaa kadib, kulli hadalka waa iga dambeynaya, waxaanu maanta hadalka badin maayo. Waxaan iska codsanayaa maanta, kulli anigu nin dhalinyarada ugu xiran baan ahaa, runtii nin waxbarashada ku soo shaqeeya baan ahaa. Baalashii aan ku duuli jiray ina sida ila duulan baan jecelahay. Baalashii dhalinyarada aan ku duuli jiray ina sida ila duulaan ayaan u jecelahay.
Tani iyo markii talada dalka uu qabtay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya kala fogaanshaha bulshada reer Gabiley iyo Kulmiye, islamarkaasina ay sabab u ahayd kadib markii haldoorka siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay xukuumadda Kulmiye kala kulmeen xadhig, xabad, xilka qaadis iyo xasuuq siyaasadeed oo ay kula kacday haldoor badan oo siyaasadeed oo ka soo jeeday gobolkan Gabiley. Waxaanay dhacdadani maantu fariin u tahay sida ay usii kala fogaanayaan Kulmiye iyo Gabiley.